Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan marka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, iyadoo lagu jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaanu ku sugan nahay magaalo madaxda dalka Mareykanka ee magaalada Washington, halkan oo aniga iyo wafdi ka kooban wasiiro iyo howlwadeenno kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu nimi safar shaqo. Isla waxaa halkan lagu soo biiray safiirka dalka u fadhiya Soomaaliya. Kulankaas kulan shaqo oo arrimo kala duwan aanu kalana xaajoonay, kalana xaajoon doono dowladda Mareykanka ayuu ahaa. Waxaanu isna safar ku tagnay iyana gobolka West Virginia oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, halkaas oo sanadka gobolkaasi ay soo saartay qaraar ay ku taageereyso sidii dalka Soomaaliya iyo gobolka iyo guud ahaan Mareykanku ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xidhiidha macdanta. Sabankan aynu noolnahay waa saban macdantu ay ahmiyad gaara u leedahay guud ahaan dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dalka Mareykanka iyo dalalka macdanaha Ilaahay ku galladay mataqaanaa laga helo dhulkooda. Soomaaliya waxay kusoo biirtay dalalka iib geynaya macdanta ay haysato oo u raadinaysa saaxiibo iyo baac mushtari kala falgala macdantaas sida looga magacdhalin lahaa. Aad baan usoo dhaweynaa qaraarka ka soo baxay sanadka gobolka West Virginia. Waxaanu kaloo iyana soo dhaweyneynaa dabcan, sida wasiirku uu warbixin u bixiyey, heshiiskii safgaradka ahaa ee ay galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka, lana rabo hadhow inay si guud u noqoto heshiis guud oo ay ula galno shirkado kala duwan iyo guud ahaanba. Heshiiskaas waxaa lagu rajo wen yahay inuu iba furo fursad hor leh oo dowladda Soomaaliyeed ay abuureyso jawigii ay maalgashi iyo teknolojiyad iyo aqoonba ay ula iman lahaayeen dadyaga kale ee ka mid yihiin Maraykanka oo kale, khaasatan gobolkaas West Virginia oo ku suntan taariikhna u leh ka faa'iidaysiga macdanta, qodisteeda, soo saaristeeda, processingkeeda iyo mataqaanaa qaabeynteeda iyo adeegsigeeda. Waa gobol ku xeel dheer oo buuraya qadiyaadka. Waxaa lagu rajo wen yahay in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan fursad ay aqoonta ka dheegtaan ama ka bartaan shacabka ku nool gobolka. Waxaa lagu rajo wen yahay inay halkaa iska kaashadaan kambaniyada ka jira guud ahaan gobolka Mareykanka iyo Soomaaliyaba sidii ay isaga kaashan lahaayeen soo saarista macdanta. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay abuurto jawigii iyo kalsoonidii dalka lagu soo dhiiran lahaa ee macdantiisa iyo khayraadka Rabbi uu ku galladay ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa ayaamaha soo socda iyo sanadada soo socdaba, haddii Rabbi inagu soo.